Heesta meel qura ciidanka qaranka kaga jiraa ma jirto. Heestu waxay fashilaysaa oo kashifaysaa hogaaminta Muuse iyo taladuu la habaabay. Meena qarankii oog joogin, dalkuna halkuu joogay ee lagu wareejiyey xukuumadda.
Waxaan u arkaa heeso qarankan lagu hagardaamaynayo oo kuwa fanaaniintee qaadaya iyo kuwa dabada ka riixaya ee aan ognahay ee mucaaradka ahi.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaad markastoo joogtaan halkaad naga daawanaysaan waa baraheena bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaan la soo kale Facebook-geena isla Maxamed Ayaan. Muuqaalkeena waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaa saacadihii u dambeeyey aada uga kacsanad islamarkaana ka taagan xiisad adag, taasi oo ku saleysan saddex hees oo ay si wada jir ah usoo qaadeen islamar ahaantana darandoori ah kooxahda ama kooxda sida gaarka ah caanka uga fanka iyo suugaantana kuna caanba Xidigaha Geeska. Xidigaha Geeska ayaa waxa ay soo qaadeen saddex suugaan oo dhowaan duraysa guud ahaan xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi, sidoo kale guud ahaan xisbiga Kulmiye. Suugaantaasi qaarkood ayaa waxaa la sheegay inay ku ammaanayeen xisbiga Wadani oo ah xisbi mucaarada, isla mar ahaantan oo ay sheegeen in doorkan ay tahay doorkii Wadani, Kulmiyana ay ku qaldameen in ay shacabka hortooda ay ku buunbuuniyaan, sida markaasi heesta eryadeeda ay ka mid ahaayeen. Abwaaniin badan iyo fanaaniin badan ayaa aada uga falceliyey suugaanta ay soo qaadeen kooxda Xidigaha, kuwaas oo sheegay in ay qaadeen tillaabo loo baahna, islamar ahaantana la doonayo in shacabka Somaliland markaan laga badbaadiyo xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sida markaas ay sheegeen abwaaniinta ku dhaqan deegaanada Somaliland. Fanaaniinta heesahaasi aadka uga dhex muuqday waxaa ka mid ah Yurub Geenyo, Cabdiraxmaan Oday, Axmed Aarshe, Qadra Sinimo, Asmaloof iyo sidoo kaleeto Ugbaad Aragsan. Aad bay u badan yihiin fanaaniinta Xidigaha Geeska oo heestaasi ilaa iyo saddexda heesba si wada jira u qaaday. Waxa ayna heestaasi qayb ka ahayd ololaha weyn ee ka soconaya u diyaargarowga doorashada deegaanada Somaliland, gaar ahaan doorashada laysku yiraahdo midda isku sidkan ee ka socota deegaanadaasi oo ah midda xisbiyada iyo sidoo kaleeto midka ururada axsaabta. Somaliland ayaa sanadkan weliba sidoo kale bishan Oktoobar ee nagu soo wajahan la filaya inay si rasmi ah uga dhacdo doorashooyinka madaxtinimada maamulka Somaliland, iyadoona guud ahaan xisbiyada kala duwan ee mucaaradka, xisbiga Kulmiyo haatan talada haya, xisbiga Wadani iyo sidoo kaleetaba xisbiga UCID oo labaduba ay yihiin xisbi mucaarada, kuwaas oo dhammaantoodna doonaya in ay sanadkan isbedel ay ka dhacdo deegaanada Somaliland. Laakiin waxaa aada loogu saadaalinaya xisbiga Wadani inuu yahay xisbiga ugu cadcad, islamar ahaantana guusha ay sanadkan ku raaci doonto, sidoo kaleetana halkaasi uu kaga qulquli doono xisbiga Kulmiye oo muddo ku siman 7 sano ilaa iyo 8 sano Somaliland taladeeda soo maamulayay, iyadoona sidoo kale waqtiyo dheeri ah ay sheegeen dadka odoroso arrimaha doorashooyinka Somaliland inuu ku darsaday Muuse Biixi Cabdi. Heesahaasi ereyadooda ayaa waxay ahayn kuwo aada u cajiib ah, isla mar ahaantana falanqeyn badan ay dadku ku sameynayeen. Waxa ayna dadku ku tilmaameen in kooxda Xidigaha Geeska ay sanadkan yihiin ama ay noqdeen kuwo soo jeestay, islamarkaana si toos ah ama si bareer uga hor yimid xisbiga Kulmiye, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta ayay hoos tageen oo mushaar ay ka qaadanayeen. Laakiin sanadkan waxaa laleeyahay dee dhuuxa ayay waxay u shubayaan iyo dhiiga xisbiga Wadani oo hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro, waxa ayna weerar toos ah oo dhinaca fankii sugaantan ay ku qaadayaan xisbiga Kulmiye oo hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Haddaba ereyada heesta aynu qaar kamid isla fiirin doonaa. Kuwii ballanqaadyadooda shalayba ay ka baxeen baneeyey, shacbiga kala baahay, ummadda hantidooda boobay, wadanka burburka u horseeday, mar kale buunbuunin mayno. Haye, Xidigaha Geeska hees cusub ayaa layiri. Qalasnimo, Yurub Geeyo, Asmaloof, Ugbaad Aragsan, Cabdikariin Cali Shaah, Cali Zaki, Maxamed Maami, Mustaf Kante, Maxamed Bakaal Ciro, Cabdiraxmaan Oday, Axmed Aarshe, Rowda Cave. Heesta Kulmiye ayaa lagu dhaliilayaa. Dabcan de heesta waa hees aad iyo aad. Sidoo kale ereyada heesta qaarkood waxaa ka mid ah doorkii horaan siganay oo aan sahay la-aan guurnay, haye maantana ku socon mayno. Waa tahay Somaliland baa leh. Hagaag, laba mar lagu celiya, Somaliland baa leh. Dabcan waad ujeedaan muuqaalka iyo dabcan qoraalka sida markaasi ay isku leeyihiin. Guud ahaan heesta markaasi ay wada qaadayaan. Sawtaano ku dhiibnay qaran saanad iyo xoog leh oo sugan xidhidhiisu, haye Somaliland baa leh. Waayahay, dadku sama ku noolaado, nabad iyo midnimo suuban, nabad iyo midnimo suuban ayaa mar kale lagu soo celiyay. Kooxda Xidigaha markaan caadi usoo jeesteen. Waxa igu dar waxayd seeskii Cigaal ka tegay, haye Daahir iyo Siilaanyo sare ay u qaadeen, Adiguna sideed yeeshay? Muuse Bixi ayaa laleeyahay. Sool Bari xageed haysay? Sool Bari xageed geysay? Sool Bari xageed geysay? Kolley dee abwaan waxaa heestan sameeyey laylaha la dhihi karo abwaan farta ka xiran oo de ereyada iyo markaasi waxyaabaha aad bay xanuun u leeyihiin. Marka waxaa weliba abwaanka heestan sameeyey wuxuu kasoo jeedaa Awdal iyo dhinacaasi Boorama, xidigaha ayay saaxiibo yihiin. Waa abwaan, wixii waa laiskugu tegay. Marka adigu daawade, heestaas dabcan ma dhageysatay? Maxay kula tahay? Sidee u aragtaa? Fanaaniin qaarkood ayaa waxaa la leeyahayba markii heestaasi soo baxday, ay kamid tahay gabadha yar Ifraax Hargeysa, in gurigeeda lagu qaaday weerar cerey dhul ah, gabadhii jirdil loo geystay. Inkastoo dagaal dumar uu yahay mid iska jiidjiida, haddana waxay sheegtay in jug la gaarsiiyey. Sahar Halgan ayay dagaalkaas qayb ka ahayd ayay sheegaysa Ifraax Hargeysa qudheeda oo TikTok ka hadashay. Yurub Geenyo waxaa lahay waa baxsada, way carartay, inkastoo aanu hubin. Haddana waxyaabo badan ayaa aad deegaanada Somaliland ooga socda oo laisla dhexmarayaa saacadihii u dambeeyay ku saabsan guud ahaan kacdoonka fanaaniinta Xidigaha Geeska ay halkaasi ka bilaabeen. Marka waxaan isla fiirin doonaa, saaxiibayaal, muuqaaladii u dambeeyey arrimahaasi ku saabsan. Bal adigu waxay kula tahay, daawada, fikirkaaga waxaad nagula wadaagi kartaan qaybta comment. Sidoo kale Mursal Muuse oo isna xidigaha qaybka jooga dalkaasi Maraykanka ayaa dhinaciisa madaafiicda wuxuu kasoo ridayay halkaasi, uu dhahaya dee wax badan waad buunbuuniseen, markan xaqiiqda waa inaad taabataan oo aad xaqiiqda ka hadashaan, ayuu yiri. Mursal ayaa sidaasi dabcan yiraahday. Marka aynu fiirino muuqaaladii u dambeeyey guud ahaan waxyaabaha markaasi ka socda deegaanada Somaliland. Xisbiga Wadani qaybo badan ayuu hadda socdaal ku marayaa, ololihiisa ayuu dadka ka gadaya Cabdiraxmaan Ciro. Muuse Biixi Cabdi isagana sidoo kale ololihiisa doorasho ayuu dadka ka iibinaya. Marka laakiin Xidigaha Geeska marnaba la isma dheheenin Xidigaha Geeska ayaa mucaarad noqon doona, isla mar ahaantana ka hor imaan doona xukuumaddu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi. Waxaas ulahay waxay tahay dee markii maanta adiga aad dowlad ka tirsan tahay oo dowladdaas ay mushaar ku siinayso, wasaaraddiina aad hoos tagto, dee ma marna ku fikirso. Waa anoo dhahay kooxda hobolada qaranka ee Waaberi ayaa waxay mucaarad ku noqonayaan dowladda, ama kooxda la yirahdo Horseed ayaa waxay mucaarad ku noqon doonaan ciidanka Horseed, ciidankay ka tirsan yihiin Heegan, booliskay ka tirsan yihiin kooxda fanaaniinta Heegan, kooxdan Waaberi waa guud ahaan wasaaradda warfaafinta. Kooxa aad bay u badan yihiin. Onkod oo asluubta ah ayaa jira. Marka dhammaan dee waad dareemi kartaan fanaan iyo abwaan iyo muusigna saameynta markaas ay ku yeelan karaan dhinaca fanka waad dareemi kartaan. Haddii ay siyaasad kusoo lifaaqmaanna dee wax ka xanuun badan ma leh. Dee ninka siyaasiga waxuu aad uga necab yahay in suugaan lagu daro. Allah naxariistay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre waxaa la dhihi jiray markii suugaanta fanaaniintu ay qaadaan caanka ah xilligaasi, Allah naxariistay Xaliima Khaliif Magool iyo Maxamed Suleymaan Tubeec iyo fanaaniin badan oo waaweyn oo Allah naxariistay hadda waa wada dhinteen, markay hees qaadaan muddo kadib inta loo fasiro uu dhihi jiray hala xareeyo, hala xirxiro. Marka Muuse Biixi Cabdi hadda waxaa leeyahay qaarkood ayuu dadka raadinayaa. Yurub Geenyo waxaa leeyahay, inkastoo aan hubin, dhinacaasi dowlad deegaanka u carartay. Qaarkood xisbiga Wadani ayaa amnigooda sugaya, u dhahay marnaba cid taaka ama tilaabo xaggiina usoo qaadi karto male. Maxay kula tahay fikirkaaga? Faalada noogu reeb please. Daawad, wax ka codsanay muuqaalkan like ii saarto si uu gaaro dad badan sida adiga aad sharafta iyo karaamada iyo qiimaha aad u leedaho kale. Kuwa lamid ayaan rabnaa inay channelka inoogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu isla daawano muuqaaladan.
Waxa weeyaan waxay heestaasi ka hadlaysaa marka hore fashilka iyo fadhiidnimada xukuumadda oo hogaaminaya musharax Muuse Biixi. Waan maqlayay dad saaraya eedo ciidanka qaranka. Heesta meel quro ciidanka qaranka ka jiraa ma jirto. Heestu waxay fashilaysaa oo kashifaysaa hogaaminta Muuse iyo taladuu la habaabay. Ciidanka qarankuna ma aha dad dee la dhaliil leh oo la dhaliilayo. Wixii qaldamay cid baa qaladay ee ciidanka dhexdiisa, amba haddii dhaliil ciidanka lagu sheegayo, male ciidanku dhaliil, cid baase ciidanka dhaliishay oo arrimahan iyo kashifkii qaranka ku dhacay hogaaminaysa, madaxweynahana kowka ah. Waxaad moodaa, walaal, in dadka ay iskaga qaldan yihiin. Xisbiga Wadani baa sidan yeelay. Xisbiga Wadani wuxuu ka mid yahay dadkii ay xukuumaddu ka mas-uulka ahayd weeye, waa shacab weeyaan. Markii arrinku halkaa marayo, eedda ciddii labaa horta, walaal, yeelanaysa oo la qaadsiinaya. Heesta waxaa qaaday Xidigaha Geeska. Waxay ka hadlaysaa waxa weeyaan, sidaan hore kuugu sheegay, fadhiidnimada qarankii dee weynaayeynu naqaanay ee uu la habaabay talada xisbiga Kulmiye.
Waay, Cabdiraxmaan Odayo, heesta ereyadeeda waxaa ka mid ahaa "Sool bari xaggeedkiisii ma 180 kilomitir dib u soo baxbaa?" Bal ereyadaas macnaheedu maxay yihiin?
De maxay yihiin walaal? Meena qarankii Oog joogin. Dalkuna halkuu joogay ee lagu wareejiyey xukuumadda Muuse uu hogaaminayo, dee halkuu joogay waynu garanaynaa. Maantana dalka Oog buu ku soo ururay. Oogna dee qaran loodhan kar maaye, reeraha degaa ciidan beeleed samaystay oo ay ahayd inay xukuumaddu amnigooda mas-uul ka ahaato, iyagaa amnigooda ilaashanaya.
Waxaan u arkaa heeso qarankan lagu hagardaamaynayo oo kuwa fanaaniintee qaadaya iyo kuwa dabada ka riixaya ee aan ognahay ee mucaaradka ahi inay qarandumis yihiin. Ciidanka qaranka in lagu soo heesaa waa dembi. Dal walbaaba wuxuu dawlad ku yahay waa ciidanka qaranka. Nimanka ciidanka qaranka maanta ku soo heesaya ee dabada ka riixaya fanaaniinta ee la soo heesa ee aan ognahay waa qarandumis. Niman dalka lagu aamini karana maaha. Jamhuuriyadda Somaliland halkan dheer baa loo soo galay, sidaynu wada ognahay. Nimanka maanta hagardaarma halkaa ula soo fadhiya.